Soomaali Maxamed ee soo dhowaada, waa Maama Asiya. Wallaahi walaalayaalow, maanta Soomaaliya waa dhiigaysaa, khaasatan annagu haddaanu hartinahay aad iyo aad iyo aad ayaan u dhiigaynaa. Waxaan rabnaa marka meesha hadda waxa jira baan waxyar idiin sheegaya. Haddaan fiiriyey sida wuxuu jiraan, anigu markaa soo galo iska hadlaa, cidna ma dhowro, lacag kama sameeyo. Macnaheedu weeye, macnaheedu waxa weeye waxba anigu kama sameeyo, ideadeedaan ka dhiibtaa, ideadeeda ayaan ka dhiibtaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oo lagu midoobi karo, sida keliya oo wax isku beddelayaan Soomaaliya, sida keliya oo Soomaaliya wax isku beddeli karaan baan idiin sheegayaa. Waxaa weeye in ra'iisul wasaarahan la beddelo, oo ha la beddelo, lagu soo beddelo nin reerkiisa oo isku hayn kara dowladda iyo Daarood. Xamse dowladda iyo Daarood iskuma hayn karo, ma fahante? Dowladda iyo Daarood iskuma hayn karo. Reerkii Ogaadeenna waxaa laga dhaadhiciyey idinkaa laydiin diidan yahay, kursiga isku rabaan Harti, idinkaa laydin jeclayn. Wax ka jiraa ma jiraan hadalkaas, wax ka jiraa ma jiro. Ayaga in fact waa dhinaca kale. Ayaga in fact waxay kursiga u siiyeen, kursigaan ku siinay, adigu xaquma lihid, waxaan ku siinay, iska celi nimankan kursiga iska leh. Maxaanu kursiga ugu ordaya? Kursiga maxaa la yidhahdaa Daaraddu ka dhexeeya. Haddiise ayaga loo dhiibay, adigu ma ayagu ma u dhiibeen nin dadka isu keeni kara, mise waxay u dhiibeen nin dhagax ah oo ay isticmaalayaan, nin dhagax ah oo maxaa la dhahay warqadaha loo qoro, nin dhagax ah oo kursigiisa lagu shaqaysto? Bal fiiri, bal fiiri, waa cay reerkii Daarood Ismaaciil ahaa baad caynaysaa. Waxa weeye, dhegaysta, anugu hadda messagekaas waxaan diray Ogaadeen. Ogaadeena walaalayaal, dad tolaanu nahay, dad tola ayaanu nahay walaalayaal. Hadday noqotay maanta hadda anugu waxaan leeyahay nin kale oo Ogaadeena oo Daarood iyo dowladda isku keenaya ha loo keeno. Nin kale Ogaadeena oo Daarood iyo dowladda isku soo dhoweynaya ha la keeno. Maxaa yeelay waad arkaysaan labadaa nin, Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse, waa isku reer. Waxa ka dhacayana waad arkaysaan. Weliba ninka la keenayo ma noqonahayo nin reer Cabdilaahi. Ninka la keenayo waa jifooyinka kale ee Ogaadeen. Waa siday tahay ninkaasi marka Daaroodka iyo dowladdu isu keenaya. Waxaan ka codsanayaa Ogaadeen maanta inay kacaan. Waxaan ka codsanayaa maanta Ogaadeen inay Soomaali badbaadiyaan. Shalay Soomaaliya waxaa badbaadiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayadoo la gumaysto, ayadoo gaala gumaysato, gaala rararto, isagaa halkaa iyo dhulkiis inta uga yimid ka qaaday. Maanta waxaan ka codsanaynaa Ogaadeen Soomaali inay maanta badbaadiyaan. Keligay baa meel inta fadhiistay waxaan warheedhe, waxaan sidee waxaan wax looga bedeli karaa? War sidee waddanka loo badbaadin karaa? War maalin kasta ninkii yimaada ma kiisa kale, ma kiisa kale ah? Waa fakaray, fakaray, waxaan soo goostay in nin Ogaadeena oo Daaroodka iyo dowladda isku hayn kara la keeno. Ogaadeen maanta koolka iyagaa leh. Xamse iskuma dhejin karo, Xamse iskuma dhejin karo. Markii Ogaadeeni ay maxaa la dhahay u imaadaan Kablalax oo sheekadu ay noqoto maxaa la yidhahda Daarood, oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa haddii Alla kuu ron yahay, si aan cuqdad Ogaadeenna u gelin, nin Ogaadeena oo jifo kale ah ayaa ninkan lagu beddelaya. I believe in wax hagaagayaan. Soomaaliya sidaan kuma joogi karo, Soomaaliya sidaan kuma joogi karo walaalayaal. Waa sad situation wallaahi. Yaab, waxaan ka yaabaa keliya meesha wax u socdaan. Fiiri, Hadda hadduu kalifo Xasan Sheekh in Puntland goosato, hadduu kalifo Axmed Maxamed Islaan iyo magaciisii, piece of cake weeye. Maxaa looga baahan yahay? Maxaa tahay weeye? Adigu maxaa tahay? Waa piece of cake. Haddii hadda Puntland ay tiraahdo anigu dowladdan waxay walaaqayaana kuma jiro, shaqana kuma lihi, haddii Puntland hadda tiraahdo oo ay tiraahdo anigu madax bannaani meel baan ka taaganahay, ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo iyaguna ay og yihiin Ogaadeeni Jubbaland intay ka degaan, piece of cake weeye in adigoo dhan lagu baabi'iyo oo lagu bahdilo, because maanta aniga weeye ninka la loodin waayey. Adigu Soomaaliya ma degtid, Ogaadeen, yani xaqiiqdan ka hadlaya. Soomaaliya awood kuma lihid, ciidan kuma lihid, ma degtid. Ninka dega ee la loodin waaye waa aniga, laakiin adaa la ii kaa isticmaalaya hadda. Ninka loo isticmaalayo hadda oo maxaa la yidhahdaa, ninka lagu dilayo adiga weeye. Waxaan rabaa inaad waxaan wax ka qabataan. Ogaadeen maanta inuu isku rag badan oo Ogaadeena oo waxgarada oo caqli badana arkayo, aad iyo aad uga hadlayo, wallaahi bilah, oo dhahaya oo dareemaya. Ninka ragga waa dareemaya waxa meesha ku jira, in la rabo in Daarood laysku dhufto. Xasan Sheekh hadduusan rabin Daarood inuu dagaal isku dhufto, meesha joogo intuu ka soo dego yaa ha yimaado. Laakiin dastuurkii dhan baan laalayaayo, xildhibaanada jeebka ku shubanayaayo, waxaa lala fiir baan gelinayaa xildhibaanado, waa xasuuqayaayo, shilmaan baan u qaylinayaa, u qaybinayaayo. Waxyaabahaas lama fahmaynaa. Laakiin ninka la loodin waayo waa ninkan weeye Harti, ninka la loodin waayo. Marka ninka Harti ayaa loo isticmaalayaa, ninka Ogaadeen baa loo isticmaalayaa. Waa kaarta ay soo degeen, waa kaarta ay haysteen ninka Ogaadeen. Marka koolka Ogaadeen baa markan iska leh. Annagu waxaan ka dhigi karna ma jiro. Nin marxuum ah oo dhagax ah oo la yuusgaraynayo oo halka inta soo istaago yaa oo hadda markii afka la kala qaadaba afka noo kala qaadaya, annaga ma doonayno. Ogaadeena waxa uu marxuumkaasi nagu samaynayo idinkaa ka mas-uula, mas-uul idinkaa ka ah. Wuxuu nagu samaynayo waa xaqiiq. Waxa uu nagu samaynayo Xamse idinkaa Ogaadeeno mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad ka jawaabtaan, inaad tirahdaan kursigan waxa iskale Daarood. Daaroodka maantana adaa Daaroodka ugu fadhiya, kugumana qanacsana Daaroodka reerka ugu badan oo dagaanka u leh ee Soomaaliya. Iskuma keeni kadhid, magaciina waad nala wadaagtaa, iskumana keeni kadhid. Sida ugu dhaqsaha badan resign. Hadduu diida, ayaga adduunka ka hadlaya. Ogaadeen maanta ayagaa jooga, Etoobiya joogaan, Kenya joogaan, wax weyn bay qaban karaan. Ninkan waa in lala hadlaa, loo keenaa ninka lagu bedeli lahaa. Waa in nin jifada kale oo lagu bedeli lahaa loo keenaa, la yidhahdaa resign garee. Ha dadka tolkaa ee kuguma lagugu dili maaye, tolka ayagoo dagaal ku jira lagugu dili maaye, resign waa in la dhahaa. Waa sax. Meel dhow baan idinkaga soo qabta, walaalayaal, meel dhow. Ha inta fiiriyey oo fiiriyey oo fiiriyey baana talow, talow xaggee baa ka dhow? Xaggee baa ka dhow? Waxaa ka dhow Ogaadeen. Cid loo soo maraya ma jirto. Ogaadeen shala isagaa Soomaaliya gaala ka qaaday, maantana asagaa imaanaya. Ha ayagaa imaanaya, ayagaa shidaya, ayagaa imaanaya, cuqaashoodaa shidaysa, waxgaradkoodaa shidaya. Ninkaani waa, maxaa la yidhahdaa, waa isu keeni waaye, waa isu keeni waaye Daarood iyo wuu isu keeni waayey dowladdii. Daarood iyo dowladda waa isu keeni waaye. Daasid intaa ka dambaysa magac xumo nagu dhacday, intaa ka dambaysa ma heli karno. Walaalayaalo, Ogaadeenow, maanta iga gaarsiiya oo Ogaadeen, maxaa la yidhahdaa, anugu aad iyo aad baan u jeclaa Sheekh Umar iyo wadaadadu inay ka fariistaan. Waa jeclaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka waxgaradka inay ka fariistaan. Anigu I know inay ka fariisanayaan, I know in laga fariisanaya, haddaba laga fadhiyo. Maxaa yeelay waa la arkayaa carqaladda jidha. Carqaladda jidha waxa weeye ninkan wax ma qabanayo.
Ninkaana leeyahay Xamse ah, nin isku keeni kara ma ahan Daarood iyo dowladdii. Ha, Daarood iyo dowladdii nin jeclaysina sheekadu ma aha. Kursiga dad baa ugu matalaa, dadka ugu matalana kama socdo ninkaani. Waxaanu leenahay marka sida ugu dhaqsaha badan ayaan waxaan rabnaa Ogaadeen. Maanta hawsha Ogaadeen bay u taallaa. Kablalax uma taallo, Puntland uma taallo, Jubbaland uma taallo, nin kalena uma taallo. Waxay maanta u taallaa Ogaadeen. Ogaadeen waxa weeye meesha uu dadka laysku dirayo. Annagu dhibaataana haysata, nin shisheeyaabaa dadka iyagii xasuuqay, meel bay uga fadhiyaan hub. Maxay 30 sano ayay dowlad aan la aqoonsan isku sheegayeen. Inkaaraha ku dhacdee ee ninka la yidhahdo Muuse Bixi, Ilaahay naga qabto Muuse Bixi, dadkiisana waxba umuu qabanin. 30 sano buu halkaa hub ku daldalahay. Annagu waxaanu rabnaa, waa bilgaraynaynaa annagu, we can handle this. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kablalax haddaan nahay, Ogaadeeno, ilma adeerayaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta we can handle it. Siyaasad ahaan, xoog ahaan, wallaahi we can handle it. Laakiin idinku inaad nagu fiirsataan maaha ninkaa ee marxuumka lagu sheegayo, inaad nagu fiirsataan maaha tolo. Sida ugu dhaqsaha badan, ilma adeerayaalow, annagu ma rabno nin kale inaan u magacaawno. Ninkii iska soo xula idinka, ninkii isku hayn lahaa Daaroodka iyo dowladda iska soo xulo. Ma hadal haddii laydinka dhaadhiciyey Kablalax baa wax idiin diidan, haddii laydinka dhaadhiciyey Harti baa wax idiin diidan, haddii laydinka dhaadhiciyey, annagu waxba idinma diidanin. Nin inta iska soo xushaan dowladdii iyo isku haynaya iska soo xula. Nin dowladda iyo Daaroodka isku haynaya iska soo xula. That's it. Annagu waxaanu rabnaa Soomaaliya inaanu waxba ka burburin. Soomaaliya 5 sanaa naga soo burburtay, aanu soo taagnayn. Aan Ogaadeeno walaalayaal, Ogaadeeno walaalayaal, ogaada, annagu waxaan nahay dadka inta 14-ka milyan la keenay diiday nin Kablalaxa in la jiidjiido. Yaanu diidayna nin kala Daarooda. Idinku ha u ogolaanina nimankaa Hawiye in ay maanta dagaal nala galaan, labada dhinac inay nagala galaan ha ogolaanina. Ila waa dagaal saddex aflaay. Annagu waxaan diidnay oo la ogaa oo la ogaa oo la ogaa oo diidnay oo aan diidnay in nin in adeerkayo nin kaloo hameyn nooga fog inuu jiidjiito ayaan diidnay. Lacagtii saa iyadoo bagaataa boorsaa ayaan diidnay. Walaalayaal, taas mayna xataa arkayn. Iska daaya wax kale, iska daaya inaan annagu Jubbaland maxalay aan ku haynay Axmed Maxaa Islaam oo asaga laftigiisa aan ka celinaynay. Walaalayaal, wax siyaasadda dana joogta ma laha. Waxaasi hadal maaha. Annagu cadaalad baan rabnaa meesha. Ogaadeena walaalayaal, cadaalad waxaan rabnaa. Annagu waxaan idiin geysanay baanu rabnaa. Nin hameyn nooga ka shisheeyey, hameyn nin nooga ka shisheeyey baan idinka qaban. Waa hal hameyn buu idinka naga shisheeyey. Ha noo ogolaanina niman aanu isku dhiig iyo dhacaan ahayn ee Soomaali wadaagno. Ha noo ogolaanina inay maxalay labada geesood naga galaan. Ha noo ogolaanina. Cadaalad sameeya, nin iska soo xula waxgarada, ninkaasito asaga toos ugu taga. Wariyaa, waa degaysaa baad leedahay, waa degaysaa. Haddaada degin, Xasan Sheekh baa lagu pressure garaynayaa Kenya iyo Etoobiya. Markaad adigu ila jirtid, I can pressure. Ha ha markaa Ogaadeenow adigu ila jidhid, waxgaradkaaga goorta ila jiraan, culimaa udiinkaaga ila jiraan, waa pressure garayn karaa ninka Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan magiciisa cinay. Waxay hadda arkeen in laydinka dhaadhiciyey Kablalax baa idinku haysta, Harti baa idinku haysata. Adigu do it, idinku sameeya. Bal idinku waxaad la timaadaan nin macquulah oo dowladda iyo isku hayn kara. Idinku la imaado dowladda iyo nin isku hayn kara dowladda iyo maxaa la yidhahdaa Daaroodka, nin isku hayn kara idinku la imaado.
Taasaan ugu rabaa dowladda iyo Daaroodka nin isku hayn kara idinku la imaado. Markaas qofkii diidaanu arkaynaa, laakiin ha nagu fiirsanina ninkaa. Ninkaa nin la leeyahay oo jeebka lagu haysto ha nagu fiirsan. Annagu idinkumaana fiirsan. Talow, talow, maalintii bal maanta ka warran haddii 14 milyan la siin lahaa. Hadda saacadda haddii Xamse marxuum 14 milyan la siiyo oo ka dhaqaaqi lahaa oo carar lahaa. Annagu marka noocaas ma nihin. Annaga tolkaa nala weyn. Annaga ninka tolkaa ayaa nala weyn. Annaga ninka yaga in meel lagu jitjito ma rabin. Ina Farmaajana cadaalad darro uu samaynaya darteed baan u diidayn. Waxaanu idinka rabnaa idinku, walaalayaalo, inta aragtaan wax aan samaynay, waxba yaan laydin dhagadhagayn. Ilaah baan kuugu dhaartay, haddaan maanta inta gooni isu taaga inaad anna goonaan u taagana. Piece of cake baa tahay, piece of cake. Intaasaa la raadinayaa, piece of cake ayaa tahay. Magaaladaada inta lagugu kama kicin maantana idin ma garateen. Maantana Soomaaliya idinkaa u maqan. Please, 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 wax ka qabta. Waxaan looma adkaysan karo intaa ka badan, walaalayaal. Ha, looma adkaysan karo qof kursigiisii la isticmaalayo, qof maalin kasta laga soo dhexadlayo, qofaan kalsooni isku qabin, cunug qofaan meel bannaan la taagan, waxyaabkaasu social media la imaanaya. Ninkan nama mateli karo. Ugaadeenow, haddii ay jirto nin Ugaadeenow ninkan dhaama, nin Ogaadeena oo ninkan dhaama oo Daaroodka dowladda isu keeni kara, please come. Ha, please. Ha, anaa garab taagan, anaa everyday u soo galaya, anaa ka celinaya, anaa dhahaya daaya hawshiisu wataa. Adigu imow. Waxaad kaga guulaysan kardhaa adigu Kenya iyo Etoobiya waa fadhiya, weliba Kenya waad u yeeraysaa, waxaad leedahay resign. Waryaa, dadka ayagoo bleed garaynaya oo dhiigaya aad ku fiirsan. Waryaa, shalay tole markii Axmed Maxaa Islaam one night buu uga sokeeyey, maxaa la yidhahda, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, oo waryaa diiday Deni. Yaa waryaa do muyna fiirin karin. Waryaa, taas maxay ahayd? Waryaa, resign. Oo halkaanaan ka pressure garaynaynaa dowladda Soomaaliya, Kenyaan ka pressure garaynaynaa. Now idinkaan idinka rabnaa, walaalayaal. Uga maanta kiiga furi kara hawshaan waa fiiriyey. Meel xoolays, meel aan caadi ahayn bay sii maraysaa. Meel uu, maxaa la, xildhibaanadii la yiri threat bay ku jiraan oo ma hadli karaan xildhibaanadii. Threat ha oo waxaa threat ku hayaa la yiri ninka magaca exactly they copying sidii ina Farmaajo iyo ka daran copy bay samaynayaan. Xildhibaanada meel baa loogu yeeri karaa, South West loogu yeeri karaa, Puntland baa loogu yeeri karaa. Xildhibaanada naagta haysata, don't worry. Xildhibaanada naagta haysata, ninkiina waa xanuunsanya, wax lagu sameeyey lama yaqaan, Aadan Madoobe aha. Naagta haysatana don't worry, hawlba socota, shaqaa socota. Ha, marnaba ma daynayo, marnaba Sacdiyo ma daynayo, marnaba Sacdiyo ma daynayo. Ha, waxa nimankaa baarka u firay oo nimankaa oo ayada baa gilka dareemaysa, markaas dabadooda ku jidha. Maxay qabataa? Naabax ma adiga ku ramaanbe baa la leeyahay. Kawar wax meesha qurun garbage la isugu keenay meeshaan. Ayadaa baqaysa, walaalayaal. Waxay ku iyada lagu hayaa. Na maxaa ku haysataa? Adayba ku jiraan. Adigu adiga saa sameeyey ma ayadu inay resign garayso weeye. She has to resign. Waa in qof kale la doortaa because ma matali kadho. No, because waxay ka qaban kardha ma jidho. Waxay ku hayaan torture, doqon weeye. Ha, torture ayay ku hayaan, ma garateen? Torture ayay ku hayaan. Waxay leeyihiin namadiga saa sameeyey, namadi kan na ma hadli kadho. Marba sheekadu saa hadday tahay, iyaduna waa inay baxdaa, ho resign garaysaa. Maxaa la yirahda, ninka la yirahdo magaciisa waa inuu baxaa. Ninka la yirahdo, ii sheeg meeshaadina, nin Cali Maxamed Saalax iyo gabar Cali Maxamed Saalax la gelinaya, cid kale la gelin maayo. Meesha iyadoo ka kacday xooggan waxaan ku saaraynaa gabar Cali Maxamed Saalaxa iyo wiil Cali Maxamed Saalax inay galaan, saysan u dareemin oo aysan u dareemin yacnaa ayaga in qofkiisa la saaray. Bini aadam Soomaaliya qabiil kama dhammaado, Soomaaliya qabiil kama dhammaado. Saasaan samaynayna, walaaliya, wax kaloo samayn karna ma jiro.
Tight baa gacmaheenu yihiin. We have to inaan Soomaaliya badbaadino. Xamse waa inuu resign gareeyaa, Sacdiyana waa inay resign gareysaa. Waxay ka qaban kartaa Sacdiya? Sacdiya far ma dhaqaajin kardho. Maray dhahaysay, ma garanaysaa, maray wax sheegsheegaysay oo markay hadal tiraadaba dhahaysay, xabaddo inta looga hayaa, nothing ay samayn ka dhama jiro. Waa doqon ilkaha sare xaaraashin. Ereyga ugu dhow la yiraahdo na adaaba 24 dilay, yaa ku raba baa lagu dhahaa. Marka meesha waxay fadhidaa xoogaa yarka ay cunayso, si sharciga uga baxaysaa, walaalayaal, si sharciya. Haa, Sacdi waxay si sharciga uga baxaysaa. In aan marka wadanka la badbaadiyo oo Soomaaliya la badbaadiyo oo nimankan siyaasadda xun, anigu ma garanayo waxa jira. Si loo badbaadiyo waa in shaandhayn, waa in laysku shaandheeyaa, waa in ayada la bedelaa, waa in ra-iisul wasaaraha la bedelaa. Ayada ha la bedela, reerkeeda ha lagu soo bedela. Xataa raalliya nus baan ka ahay. Gabar, wiil, Cali Maxamed Saalax lagu soo bedelo, waa u dagaalamaynaa. Yes, ninkan nin Ogaadeena kale oo dadka isku hayn kara ha lagu soo bedelo. Soomaaliya waa bleed garaynaysaa, Soomaaliya waa dhiigaysaa. Hala badbaadiyo Soomaaliya. Intaasaan kusoo galay, intaas aan kusoo galay Soomaaliya. Ninkaas Soomaaliya ha laga qabto, ninkaas Soomaaliya ha laga qabto. Xamse ah nin kale ha lagu soo bedelo Ogaadeena oo dadka isku hayn kara. Fadlan, please and please, walaalayaal, waa idin baryanaay. Soomaaliya si ay u kacdo ma diidi karaan dowladdu. Dowladda hadday diiddo, adigu haddaa ila jirtid, pressure baan ku samayn karnaa. Kenya ayaan kaga pressure garayn karnaa. Xasan Sheikh xoolihiisa oo dhan baan qabanaynaa, inta joogta oo hoosta kaga jidha xoolahooda dhan baan, maxaa la yidhahdaa, suspend ka dhigaynaa. Waryaaya, waxa ninkan loo doortay oo ninkan saa loo samaynayaba waaba saa, waaba saa, exactly it is. Waxay og yihiin in dhaqaalaha halkaa fadhiya laga curyaaminayo. Marka walaalayaal, if there is a will, there is a way. We have to. Ha nagu fiirsanina Ogaadeenow baaba ah aan ku jirno. Annagu meel baan istaagi karnaa, laakiin at the end of the day adiga piece of cake baad u tahay. Please, meesha adduunka u socda ma arkaysid. Nin Ogaadeena ayaan rabnaa inuu meeshaa fadhiista. Ninkaa sida ugu dhaqsaha badan hala bedelo, waa bedel. Sacdiyo iyaduna ha resign garayso. Ma resign garaynayso, waa anagu usoo soconnaa. Si xun bay ku resign garaynaysaa, si xun ayaa ku resign garaynaysaa, si xun ayaa Sacdiyo ku resign garaynaysaa. Reerkeeda qof aan hayna kursigaa kuma fadhiisanayo. Soomaaliya waa qabyaalad, waa qabiil, buuq ma rabno, laakiin waxa wey naagta uma shaqayn karna dadka completely. Waxay ka qaban kardha ma jira. Baarlamaankii ninkii madoobaha waa jireen yahay, ayadiina waa kaa, waxay qabanaysa ma jidho. Ma ka hesheen dastuuran baarlamaanka la geysan oo hoosta inta laga geeyo hoosta loo saxiixay? Intay ku aragteen? Because naagtan naag jidha maahayn markii hore aysan jirin. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Ii share gareeya. Ogaadeen, Ilaahayow maanta Ogaadeenka waxgaradkooda iyo siyaasigooda ay maanta i maqlaa. Muhiimaduba waa intaas. Waxaan u soo galay Ogaadeenka waxgaradkooda iyo siyaasigooda maanta intay i maqlaan inay dhahaan, "War waxaan ka qabanno." Waxaan ma diidi karo, ma diidi karo. Ha yeelinina. Axmed Maxaa Islaam waa liar, waa khusanaas, waa ninkii 14-ka milyan inta madaxiisa la dhigay aanu niri 14 milyan ma rabna, ninkayaga rabnaa. Maantana muxuu noogu jawaabay? Inuu maalin walba Xasan la soo fadhiisto. Xasanoo ee maxaa la yidhahdaa diidan dagaalka, waxba aan xataa dhaqaalihii ka goost ka qabsaday, oon dhaqaalihii siin, oon dhaqaalo usoo furin dagaalka ka socda Sool. Baleeg, ma ninkaasaa ninkaagaa? Ma ninkaasaa ninkaagaa? Walaalayaal, kaca. Dhammaanta waa salaamantii meel kastoo joogtaan.